Qoysaskoodii iyo qaranka iyo Somalilandba Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo, iyagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta dhaawacantayna waxaynu leenahay Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Waxaan doonayaa inta dhacdadii dhacday ee foosha xumeed ee meydkii madaxa lagaga taagnaana raaligelinna, inagoo qaranka ku hadlayna afkiisa, qoyskiisii iyo cid kasta oo ka damqatay raaligelin baynu ka bixinaynaa, inagoo magaca Somaliland ku hadlayna iyo magaca deegaanka halkan isugu yimiba. Waxa aan kaloo doonayaa inaan raaciyo, waa nimay, waxaan u malaynayaa 3 sano iyo barh baan wasiir ahaa. 3 sano iyo barhkaaba shaqada ugu badan ee qabtaa waxay ahayd balaayo laga hortegayo, nabadgelyo la raadinayo, mudaharaad la raadinayo. Waktigii aan waxbarashada kaga shaqayn lahaa in badan waxa iga qaatay. Waxaan u malaynayaa wasiirada kale deegaamada kale ka soo jeeda inaanay dhibkaa nala qabin. Markaa horta muwaadiniinta deegaan ka soo jeedana waxaan leenahay, sidaa wasiirada kale si aanu shaqada xoog ugu saarno, dee horta 3 sano iyo badh ama intii dowladdani ku jirtay oo dhan deegaankeenna buuq baa ka socday. Doorashada maantuunbaa lagu murmay xilliga la qabanayo niyo buuqaasi xilliga uu inaga hadhayo bal aynu isla garanno. Ciidankii booliiska iminka meesha ku dhintay, booliisku dowladdii horena booliis bay u ahaayeen, dowladda iminka jirtana booliis bay u yihin, tu dambe oo ta dambe ka dambaysana booliis bay u ahaanayaan. Ciidanka iyo booliiska iyo shaqaalaha dowladdu xisbina maaha, qolo gaara ma matalaan, shaqay meesha u joogaan, shaqadaasina waa mid waddanku u baahan yahay. Marka haddii la laayo qofka laynaya, ujeeddadiisu markaa waa maxay? Su-aashaasaa isweydiin u baahan. Waxaa kaloo aynu u baahannay inaynu isweydiinno, haddii iminka xukun lagu murmay, booliiska iyo militarigu dee murankaa kuma jiraan, muranka xunka kuma jiraan. Booliis sidii berigeennii, berigii 80-aadkiina militari iyo booliis dadka cadaadiyo carjuuqdhe iyo ha dhaqdhaqaaqin iyo bandoo soo rogana maaha. Markaa sabab loo laayaa meesha ma taalo. Murankeennu ha ku koobnaado cidda murmaysa. Halkanna waxaan doonayaa inaan ka idhaahdo, waar cid kasta oo doorashada murankeeda qayb ka ahi dowladda Somaliland jidbixiye u tahay. Aniga imika halkan idinkale madaxweynaha yidhi, wasiirro kalaa yidhi, jidbixintiina dee qori laysu soo qaata maaha, laakiin waa gogol lagu wada fadhiisto la idhaa, war hebelo, maxaad diidaysaa? Sharcigaasi muxuu inoo ogolaya? Kaasi maxaanu inoo ogolayn? Maxaynu sulx ku dhammayn karnaa? Laakiin ninkays yidhaahda gacanka hadal wax ku dhammee, ee yidhaahda ciidan baan meel dhiganayaa ilaa inta wadahadalku socdo, dee niyo wadahadalkaas siduu ekaanaya. Bil baanu wadnay suluxa iyo ergeynta arrintaa iyo in inamadeennaa jabhadeeyey la yidhaahdo waar jabhadaynta inaga daaya. Madaxdii aanu u tagaynay oo dhami waxay yidhaahdeen, anugu war ma hayo cid saartay meesha, nabaddana waan ogolay haddii Ilaahay badankeeda leeyahay. Markaa dee inamadu hadday keligood meesha fuuleenna, inamada waa in lagala hadlo oo aynu kala hadallo waxay dhibsadeen iyo xaqa ka maqan. Haddii ay cid kale ku xidhan yihiin, dee waa inay ciddaa kale la hadasho. Hase ahaatee waxaan meesha qaban marna aan qaban, qori baan wax ku doonayaa. War wallaahi qorigu inaanu ina kala saarayn, qorigana nin waliba uu rid yaqaanaa. 1976dii ilaa 77dii waxaa laygu tababaray nooca qoryahoo dhan. Baastoolad baa layga bilaabay ilaa iyo madaafiicda meesha Jigjiga Yar la yidhaahdo cidlaa. Wallaahi waa laygu tababaray. Marka laakiin dee qori xal ma noqonayo, qori xal ma noqonaye. Huuqaa yaa la isugu ridin iyo inamo booliisa oo soo shaqo tegey oo booliisnimada wuxuu u galay shaqadiisii oo carruur yarar korsanaya oo sidaa macallinku usoo shaqo tegay u shaqo tegey oo aan waxa laysku haystaba shaqo ku lahayn.
Dee layntoodu waxay u keenaysaa dembi if iyo aakhiraba. Ilaahay qalbigeenna ha isu soo jeediyo, shuushkaana ha inaga saaro. Laakiin dee tabashadu ay dadku wax tabanayaan waa inay af iyo wadahadal ku dhammaato, oo aynaan qori isu qaadan, oo ama maxkamad aynu isla tagno, ama shareecada Islaamka aynu isla tagno, ama tii dhaqanka aynu isla tagno.